Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay inay sameynayaan ciidamo isku dhafa oo ka hortaga falalka Xuutiyiinta ee Badda Cas. Dadka ku nool deegaanka Saaqa oo hoostaga Balambala, ismaamulka Gaarisa, oo banaanbaxyo dhigaya. Soo noqod mar kale daawadayaal, wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in la sameyn doono ciidamo huwana oo iyagu iska kaashada sidii ay uga hortagi lahaayeen Xuutiyiinta dalka Yemen oo baryihii u dambeeyey iyagu beegsanayay maraakiibta ganacsiga ee halkaasi mara, kuwaasoo sheegeen in ay joojinayaan maraakiibta u socota dhanka iyo Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sii ballaadhiyey weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta halkaasi ku wajahan oo ay sheegeen in ay diideen amaradooda. Dalka Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka ayaa ku sugan halkaasi maraakiibtooda dhinaca dagaalka. Maraykanka ayaa arrimahan baryihii u dambeeyey ka shaqaynayay. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa noo soo diray weriye Cabdiraxmaan Boqore.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday isbahaysi caalami ah oo diiradda saaraya ammaanka Badda Cas kadib weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ee mara marinka muhiimka ah ee maraakiibta. Khudbad uu jeediyey xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu ku sheegay in weerarada Xuutiyiinta ee aan ka fiirsiga lahayn ee ka imaanaya dalka Yemen ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ay halis gelinayaan isku socodka xorta ah ee ganacsiga, khatarna gelinaya badmareennada aan waxba galabsan, waxaanay jebinayaan sharciga caalamiga, ayuu yidhi. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ah ayaa hakiyay howlihii ay ka wadeen aaggaasi kadib weeraro xiriir ah oo ay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay taageerto dalka Iiraan ku qaadeen maraakiibta mara marinka Baab Almandab maalmihii iyo toddobaadadii lasoo dhaafay. Badda Cas waa marinbiyood muhiim ah oo lagama maarmaan u ah xorriyadda socdaalka iyo weliba marinada ganacsi ee waaweyn, kuwaasi oo fududeeya ganacsiga caalamiga ah. Marinkan maraakiibta ayaa isku xidha maraakiibta ka imaanaya Asia iyo weliba Bariga Afrika ee tegaya wadamada Yurub, iyagoo sii mara marinka Suweys ee dalka Masar, kaasi oo ah marinka ugu weyn ee badda Mediterraneanka ay maraan maraakiibta kasoo safraya badweynta Hindiya. Lloyd Austin waxa uu sheegay howlgalka loogu magac daray Operation Prosperity Guard oo ay ka qayb qaadanayaan wadamada Ingiriiska, Baxrayn, Kanada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland, Norway, jasiiradda Seychelles iyo weliba dalka Spain.
Dadka ku dhaqan tuulada la yidhaahdo Saaqa oo hoos tagta Balambala, ismaamulka Gaarisa, ayaa ka cabanaya waxa ay ku sheegeen in loo diiday ama lagu duudsiyey xuquuq ay u lahaayeen sub-county halkaasi laga dhigay deegaana iyaga darislaa.
Waxaa magaalada Saaqa Jannaay ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo Sankuri Subcounty. Dadweynaha reer Saaqa ayaa ku andacoonaya in magaalada Saaqa ay mudan tahay ayna iyagu u xaq leeyihiin magaalada Shimbire in laga dhigo magaalo madaxda subcountiga, maadaama Saaqa ay leedahay dhammaan adeega dadweynaha. Haddii taasi la yeeli waayana ay carqaladeynayaan jiritaanka Sankuri inay ahaato subcounty, islamarkaana ku eedeeyeen mudanaha laga soo doorto degmada Gaarisa Township, Honorable Major Deeqow, ku lug lahaanshaha isfahanwaaga beelaha dega Balambala, halkaa oo ay sidoo kale ku ammaaneen xildhibaanka Balambala inuu wax badan u qabtay tan iyo markii lasoo doortay.
Waxaan u malaynay maanta meesha waxaan isugu soo baxnay dhibna haysto gobol nooga imaaday xagga Saangur, gobol nooga imaaday xagga ciidda walaalaheen ee reer Ugaar ayaan u soo bannaan baxnay. Waxaa jirtaa Saaqa waxaa la bilaabay 1960, 1960 ilaa maanta dad baan addoommo la haysta u ahayn, annakaana iska dhignay oon ugu guri jirnay oon dooran jirnay, dhisi jirnay, aan dhahaynay cawdaa kale markuu imaado, "Cabdikariinow, Cabdikariinow, Cabdikariin." Markay tahayna ugaar nin maan ka ahayn weligana maana dooranay.
Annaga uma baahnin distrigan Saangur bannaanka anaga marto, diyaar uma nimbo, maana ka tashanin. Balambala subcounty aan raacsannahay oo diyaar u nahay.
Qayli kama qabno, ree Saangur hana badbaadiyaano. Hadday diidaan, waxaa way Arsaa'iil iyo waxaa way mid la dhahay Falastiin. Arsaa'iil iyo Falastiin ma kala isku nahay. Hana badbaadiyaano. Nabadgelyada waxay ku fiican tahay intaa gacanta ku hayso. Annaga ma doonayno Saangur. Waxaan nahay Balambala Subcounty, Isaaqa Ward. Uma baahnin districtiga Saangur.
Saaqa headquarter hadday wayso, Balambala baan ku jirayna. Saaqa headquarter hadday Balambala baan ku jirayna. Ma rabno Shimbirey anoo af Muuse magac dilay ku hadlay.
Aniga waxaa liidaa Ibraahim Maxamed Cumar. Waxaan dhashay 1952. 1970 Saaqa waxaa ka dhacday district Gaarisa, waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada iyada oo aan soo gelinay ninka la yiro Cabdi Careys kutoka 1970 iyo maanta oo aan joogno 223, intaa annaga ciddoodan soo dawanaynay oo la-aan aan leeyahay oo la-aan aan ka dhiganay.
Waxaa hoos u dhacday taageerada madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden tan iyo intii la doortay muddo haatan laga joogo 3 sano. Taageeradan ayaa hoos usii dhacaysay marka la eego ra'yi aruurinta ay sameynayeen warbaahinta dalka Mareykanka. Warbixinii u dambeeyey haddaba waxaa sameysay jaamacad halkaasi ku taala dalka Mareykanka oo sheegtay taageerada Biden ay imika marayso 34% marka la eego dadka ra'yigooda la weydiinayay. Biden ayaa la filayaa inuu isu soo taago murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota ee dalka Mareykanka 2024-ka.
Shabakadda wararka ee Bloomberg ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ra'yi aruurin ay samaysay jaamacadda Monmouth, in qiimeynta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay gaadhay heerkii ugu hooseeyey abid, taas oo sabab u tahay walaaca laga qabo kor u kaca qiimaha iyo ammaanka xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Natiijooyinka ra'yi aruurinta ayaa shaaca ka qaaday in keliya 34 ay oggolaadeen waxqabadka shaqada ee Biden, oo hoos u dhacday 54%. Hoos u dhaca ku yimid shacbiyadda madaxweynaha Mareykanka ayaa ka cadhaysiisay isaga markii uu erayo qallafsan kula hadlay gacanyarayaashiisa, isagoo sheegay in tirada ra'yi aruurintu ay aada u hooseyso, wax aan la aqbali karinna ayuu ku tilmaamay, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Wargeysku wuxuu sheegay in hadalka Biden uu ku yimid markii uu doonayay inuu ogaado sida kooxdiisu iyo weliba ololihiisu ay ula tacaalayeen hoos u dhaca ku yimid tiradiisa codbixinta ee ra'yi aruurinta. Ra'yi aruurin ay samaysay Reuters iyo Ipsos horaantii December ayaa muujisay in caanimada Biden ay ku dhowdahay heerkii ugu hooseeyey intii lagu jiray madaxtinimadiisa. Dadka Maraykanka ayaa dhaqaalaha, dembiyada iyo soo galootiga u arkaya inay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo wajahaya. Hoos u dhaca shacbiyadda Biden waxa uga sii daray dagaalka ka socda Gaza. Warbixin uu qoray wargeyska The Washington Post ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a codbixiyaasha Maraykanka ee aan ku qanacsanayn mowqifka madaxweyne Joe Biden ku aadan dagaalka Israel ee marinka Gaza ay ka fikirayaan inay codeeyaan murashax saddexaad oo aan ahayn madaxweynaha hadda iyo weliba madaxweynihii ka horreeyey Trump, ama gabi ahaanba ay joojiyaan inay codkooda dhiibtaan doorashada soo socota. Codbixiyaasha da'da yar ayaa la filayaa inay ka noqdaan ku dhowaad 40% codbixiyaasha doorashooyinka Maraykanka sanadka 2024-ka. Ra'yi aruurin mar hore sameeyey wargeyska Wall Street Journal ayaa muujisay in madaxweyne hore Trump uu afar dhibcood ka horreeya Biden. Qiimeynta bishani waxay ku dhowdahay heerkii ugu hooseeyey ee Biden tan iyo intii la doortay muddo haatan laga joogo 3 sano.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.